Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin haya waxa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo weerarkii ugu xugmaa ebid ku qaaday Somaliland, siyaasiyiintoodana ku tilmaamay inay yihiin kuwa xag jir ah oo u gacmo hoorsanaya Yuhuudda, iyo hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh oo sameeyey qarax siyaasadeed oo aad iyo aad u ballaaran. Haddaba sidee ayaa looga falceliyey warka miisaanka culus leh ee warbaahinta dunida uu u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh? Warbixino ayaan idinkaga soo gudbin doonaa haddii eebweyne uu qadaro. Xog laga helay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo go-aanka madambeysa ka qaadanayo in heshiis ay la gaaraan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu dalbaday in labadaasi nin uu la heshiiyo. Haddaba maxay yihiin shuruudaha ay ku xirayaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe inay la hadlaan madaxweynaha Soomaaliya? Wararkeena kale waxaa ka mid ah Shiinaha oo wafdigii ugu sarreeyey abid usoo diraya Soomaaliya, xilli quwadaha kale ah Turkiga, Shiinaha, Masar iyo Sacuudiga ay si aanan caadi ahayn u wadaan taageerada midnimada Soomaaliya, iyo dagaalka Somaliland iyo Jabuuti oo kasii daray kadib tallaabo xoogan oo uu qaaday Madaxweyne Ciro iyo labada dhinac oo xuduudaha kala xiranayo. Qodobadaasaan ku faahfaahin doona barnaamijkeena insha Allah. Fadlan haddii aad ugu cusub tahay, subscribe haga ilaabin, gambaleelkana taabo, sidoo kaleeto like-ta iyo saar muuqaalkan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeena. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerarkii ugu xooganaa ebid wuxuu ku qaaday Somaliland kadib waraysi uu siinayay warbaahinta dunida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii lasoo dhaafay aad u kordhiyey waraysiyada uu siinayey islamarkaana uu la hadlayey telefishinada warbaahinada ugu waaweyn dunida ayaa waxa uu markaan si aanan la filaynin uga hadlay arrinta ku saabsan Somaliland, waxaana uu weerar culus oo aad iyo aad loola yaabay ku qaaday siyaasiyiinta Somaliland, isagoo ku sifeeyey arrimo aanan marnaba laga filaynin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo hadal qaadi karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu laftirkiisa ka digayay in lasii fogeeyo dadka reer waqooyiga ama Somaliland ayaa hadda isagu kaba hala dulmaray Somaliland, waxaana uu si gaar ah u weeraray siyaasiyiinta Somaliland, isaga oo ku sifeeyey inay yihiin kuwa haatan u gacmo hoorsanaya Yuhuudda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayay telefishinka la yiraahdo Arab News ayaa waxa uu ka hadlay arrinta ku saabsan Somaliland go'aanka ay ku raaceen madaxdooda Yuhuudda. Waxa uu sheegay in siyaasiyiinta Somaliland ay yihiin kuwa xag jir ah. Ereygaas ayuu adeegsaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu tilmaamay inay yihiin siyaasiyiin fallaagoobay oo xag jir ah, islamarkaana ku guuldaraystay inay ka go'aan Soomaalida inteeda kale, haatanse bilaabay inay u gacmo horsadaan markaasi Yuhuudda amaba ay maciinsadaan Yuhuudda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkan waxa uu u muuqday mid uu markaasi si caro leh u sheegay, maadaama uu ku tilmaamay ereyo aad iyo aad xanaf u leh oo xaaladda uga sii daraya. Dad badan ayaa durbadiiba ka falceliyey warka lama filaanka ah ee kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku dirayey siyaasiyiintaas waqooyiga, waxaana la tilmaamay in madaxweynaha arrinkaasi uu u yiri wax uu isagu ogyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay la kulmay golaha wasiirada ayaa ugu laabqaboojiyey in qadiyadda Somaliland ee Israel aqoonsiga uu dhowaan soo afjari doono oo aysan dheeraan doonin, maalmo koobanna ay qaadan doonto. Wuxuu yidhi ma noqon doonto sidii ay u daba dheeraatay arrintii Itoobiya, waxaana ay noqon doontaa mid markaasi waqti kooban aynu kusoo gebagabayno arrinta Somaliland. Warar ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya lagu qancinayo inuu xiriir la sameeyo dowladda Israel, islamarkaana uu kala hadlo arrinkaas, laakiin Israel weli dhagaha ay ka fureysanaysaa dalabyadaasi. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la hadlay saacadihii lasoo dhaafay amiirka wadanka Imaaraadka ama madaxweynaha Imaaraadka, waxaana uu kala hadlay arrinta Soomaaliya. Waxaa suurtagal ah in Imaaraadka iyo Soomaaliya ay mar kale ka wada hadlaan sidii Israel loola hadli lahaa, arrinkaasina loo fududeyn lahaa. Haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku guuleysto arrinkan, waxa uu noqon doonaa geesi weyn oo usoo baxay Soomaaliya, maadaama laba jeer uu Somaliland ka badbaadinayo halis ay markaasi iyadu soo abaabushay oo ay la kala gelaysay dowladaha Yuhuudda iyo weliba Itoobiya. Haddaba si kastaba ha noqotee, hadalkan kasoo yeray madaxweynaha Soomaaliya ee uu ku weeraray siyaasiyiinta Somaliland kuna tilmaamay inay yihiin kuwa xag jir ah ayaa wuxuu yahay mid saameyn xoogan durbadiiba dhaliyey, aad iyo aadna baraha bulshada looga hadalhaya, waxaana uu yahay hadal si weyn u qabsaday dadka intiisa kale, loona arko inuu yahay hadal markaasi saameyntiisa leh. Waa hagaag. Markana aynu eegno Shiinaha ayaa wafdigii ugu sarreeyey ebid wuxuu usoo dirayaa Soomaaliya muddo 40 sano markaasi ka badan.
Waxaana la filayaa in si weyn loogu soo dhoweeyo magaalada Muqdisho, iyada oo quwadaha kale ah Turkiga, Masar iyo Shiinaha iyo weliba Sacuudiga ay xoojiyeen oo ay weliba aad u karkarinayaan arrinta ku saabsan sidii loo ilaalin lahaa madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha iyo wafdi ballaaran oo aad u sarreeya oo uu hogaaminayo ayaa la filaya in maalmaha soo socda ay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wafdigan ka socda Shiinaha ayaa kulamo la yeelanaya madaxda dowladda federaalka, iyada oo noqonaya wafdigii ugu horreeyey oo caalami ah oo booqda Muqdisho kadib markii Israel ay sheegtay inay aqoonsatay Somaliland. Sidoo kaleeto, wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa noqonaya mas-uulkii ugu sarreeyey ee ka socda dal leh codka qayaxan ee yimaada Muqdisho tan iyo xilligii dowladdii kacaanka ee Siyaad Barre. Dhanka kaleeta, safiirka Shiinaha ee Soomaaliya ayaa dhowaan sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhowaan muujisay kalsooni buuxa oo ku aadan Shiinaha, halka wareysyadii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey Aljaziira iyo Al Carabiya laga dheehan karay fariin tilmaamaysa xoojinta xiriirka kala dhexeeya Shiinaha. Waa hagaag, dowladda Shiinaha ayaa dhowaan si kulul u cambaaraysay go'aan ay Israel ku aqoonsatay Somaliland, tallaabadaasi oo kicisay mawjado diidmo iyo dhaleeceyn ah oo ka imaanaya dalalka gobolka iyo beesha caalamka. Waxaa la filayaa in Shiinuhu uu sii xoojiyo taageerida uu u hayo dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana Shiinuhu waxa uu yahay dalka koowaad ee aanan marnaba ogolayn in la kala go'o ama dowladuhu ay markaasi gobolladu ay kala go'aan oo dowlad kala googooni ah ay noqdaan. Waana mid ka mid a waxyaabaha ay Soomaaliya markaasi ku faanayso, maadaama Shiinuhu uu haysto codka diidmada oo Qaramada Midoobay mar waliba uu ka diido in dalalku ay markaasi kala go'aan haddii iyagu aysan iswadanin. Waa hagaag, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyay aad la socotaan. Markana Axmed Madoobe iyo Siciid Deni haddii aynu eegno, hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu waramayaa inay iyagu ka fekerayaan go'aankii kama dambaysta ah oo ay ka qaadan lahaayeen heshiis ay markaasi la gaaraan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaaday wadahadal dhab ah oo uu la yeesho mucaaradka iyo Jubbaland iyo Puntland. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay leeyihiin isla markaana ay yeelanayaan kulamo gaargaar ah oo ay kaga arrinsanayaan sidii ay ka yeeli lahaayeen arrinkan. Warar aynu helnay ayaa sheegaya in Madoobe iyo Deni ay haatan isku raacayaan sidii ay go'aan midaysan uga gaari lahaayeen inay heshiis la qaataan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xaalad kala guur ah ku jira, markaasi arrimaha dibaddana cadaadis badan uu ka saaran yahay. Inkasta oo halka lagu kulmayo ay dood badan ka qabaan Madoobe iyo Deni, haddana Madaxweyne Xasan dhib badan kuma qabo in magaalooyin kale oo aanan Muqdisho ahayn lagu kulmo sida Dhuusamareeb, laakiin Deni iyo Madoobe ayaa gaaraya go'aan kama dambays ah, maadaama muddooyinkii dambe ay iyagu xulufo ahaayeen islamarkaana siyaasaddu ay isku bahaysanayeen. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda Madaxweyne Xasan uu ku dhawaaqo gogol wadatashi ah oo qaran oo arrimaha taagan kala qoqobka Soomaalida dhexdeeda lagu xalinayo. Ugu dambeyntiina, dagaalka Somaliland iyo Jabuuti ayaa cirka sii galay, iyadoo dhinacyadu ay u muuqdaan in xuduudaha ay kala xiranayaan markan. Xukuumadda Somaliland ayaa diyaaradda dalka Jabuuti laga leeyahay ee lagu magacaabo Air Jabuuti ka joojisay inay ka howlgasho deegaanadeeda kadib markii uu xumaaday xiriirka labada dhinac. Diyaaraddan ayaa 4 maalmood toddobaadkii duulimaad ka sameynaysay garoomada diyaaradaha magaalada Hargeysa. Arrinkan ayaa imaaneysa xilli ay dhowaan Somaliland u yeeratay wakiilkii u joogay Jabuuti, islamarkaana dowladda Jabuuti iyaduna ay xirtay xafiiskii Somaliland uga furnaa ee dalkaasi Jabuuti. Arrimaha ku saabsan Jabuuti iyo Somaliland ayaa waxay yimaadeen kadib markii Jabuuti ay si xooggan u taageertay in Soomaaliya aanan la kala qaybin. Wararkii aad kala socoteen Diblomaasi Media waa naga intaas. Subscribe tahayga ilaabin nabadi.